Magaalada hadda aan joogo xaaladdu waa degan tahay. Attention bay Soomaalidu dhan ku jidhaa. Qof walba dukaamada waxay lahaayeen wejiga hore muraayaday ku lahaayeen. Dukaan walba waa la alxamayaa si looga foojignaado inay jabiyaan wajahada hore oo ay kasoo galaan dadka wax billiqaysanaya. Shaqadaasaa ka socota magaalada, ganacsi kale kama socdo. Dukaamada waa xiran yihiin, nin walba dukaankiisu waa alxamanayaa. Marka laakiin sida kale dadkii wax boobayay galabta waa laga nastay iyo gelinkii hore maanta. Shalay annaga oo dukaamadii waardiyeynayna ayaa telefoon noo soo dhacay oo la yidhi nimankii wax billiqaysanayay bakhaaradii bay galeen oo jabiyeen. Meeshaasaan ka orodnay, waxaan u tagnay ayagoo bakhaaradii gudaha ugu jira oo dhowr boqol oo qof ah oo nin walbaba shay la ordayo. Kadibna waan ka soo laabanoo dhinaca saldhigga booliskaan usoo orodnay. Booliska ayaa shan boolisan ugu daray meeshii aan ku laabanay. Aniga gaar ahaan bakhaarkaygii markay ay la tageen alaabtii taalay, waxay galeen bakhaar igu dheganaa oo nin Soomaaliya uu leeyahay, ganacsada oo la yidhahda Cabaas Axmed Tumey. Adigu bakhaarka gudihiisa ayagoo dadkii ku jiraan oo ay alaabtii daabulayaan baan kasoo gaarnay oo booliskii xabad kala daalay. Sidaasaa lagu kala ceeriyey, waa naga kala tageen. Galabtii baa nagu soo raaga celceliyeen, laakiin askartii baa naga difaacday. Khasaarihii weli maanan xisaabin, laakiin alaab tiro badan oo ilaa container ama container iyo bar alaabtood bay naga qaateen. Bakhaarka kale oo igu dhegana sidoo kale ilaa isna container meelahaasay ka qaateen. Alaab hadda aan xisaabinina ma waa alaab aad u tiro badan oo bagaash. Annaga waxaan ka shaqaynaa alaabaha dhismaha iyo electronican ka shaqaynaa. Marka labada bakhaarba damage weyn bay u geysteen. Hal nin oo dhalinyaro ah ayaa xabad lagu dhuftay, yarkiina isbitaal baa la dhigay. Isbitaalka waxbaa looga qaban waayey, inuu lugta halbowlaha iyo meelahaas ay go'an yihiin baa la filayaa, laakiin waxaa lagu qaaday gaari ambalaas oo ay jaaliyadda Soomaalidu leedahay, waxaana laga tillaabsiiyey xuduudda Malawi. Isbitaal Malawi la Malawi ku yaala lagu daaweynaya oo loo dhigay. Markii xabadda ku dhacday isbitaalka la geeyey, isbitaalka waxba looga qaban waayey. Kadibna jaaliyadda waxay garatay in gaariga ambalaaska ay jaaliyaddu leedahay la saaro oo intii mataqaana dhibaato kale ama in lugta laga jara ay gaari lahayd in Malawi la geeyo. Marka saasoo xuduudda looga tillaabsiiyey. Soomaali aad u tira badan dukaamadooda ayaa la boobay oo suuqyo badan oo kala duwan ku kala yaala. Way badan tahay dukaamada la boobay, wax la xisaabin kara maaha. Magaalada aan joogo dhibaato badan oo dukaamo badan oo la biliqaystay dhacday. Tuulooyin gobolka ka tirsanna Soomaalidii deganeed, tusaale ahaan tuulo hadda magaceeda iga maqan yahay oo gobolka ka tirsan, shan dukaan baa ku yaalay, shanta dukaanba waa la biliqaystay. Magaalo kale oo la yidhaha Altamaloko sidoo kale dukaamadii ku yaalay qayb la gubay iyo qayb la biliqaystay noqotay. Dadkii baa khatar ku jira hadda magaalada, sida aan warka ku helayo Altamaloko. Maya, dalka kama socdaan, laakiin magaalada Nampula maanta waxaa isugu yimid shir waxaa ka dhacay dadka jaaliyadaha kala duwan ee ajaanibta ah. Shirkaasna waxaa laga soo saaray in jaaliyadaha qeyb qeyb intii laga saaro oo guddi la sameeyo, inay guddigaas iyo dowladdii wada xaajiystaan oo laga shaqeeyo si nabadgelyo loogu heli lahaa waddanka. Rajadu hadda wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan, laakiin rajada annagu hadda aan rajeynayno oo badan oo nabadgelyo ah ma jirdho, laakiin tii Allay noqonaysaa hadduu Ilaa yidhahdo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.